Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la saxeexday dowladda Kuwait heshiis muddo 25 sano ah oo ay shirkadda Carabi Holding Group Company kula wareegayso dekedda magaalada Baraawe iyo dhul cabarkiisu dhan yahay 200 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah, iyadoo ku sameynaysa maalgelin dhan 500 oo milyan, sida lagu sheegay heshiiska. Waxaa kale oo heshiiska ku jirta dhisidda huteelo, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Mashruuca dhismaha waxaa qaadatay shirkadda Waadi ee dalka Masar. Doorkeeda waa in si casriyeysan loo dhiso dekedda Baraawe, iyadoo xoogga la saarayo marsada iyo goobaha dadka soo jiidan kara si dhaqaale badan uu halkaas uga soo xeroodo. Dekedda ayaa marka la dhammaystiro u adeegi doonta dalal bariga iyo bartamaha Afrika ah, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Arab Digital Holding, Fu'aad Nawaaf Aldosari. Aldosari ayaa sheegay in heshiiskan uu sahlayo inay qabtaan howlo badan sida sahminta kheyraadka, dhisidda dekedaha. Aldosari ayaa tilmaamay in heshiiskan uu damaanad qaadayo in lagu fuliyo muddo 4 sano ah. Waa marka si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhankiisa u shaaciyo. Fahad Aldosari ayaa sheegay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo khaliij ah iyo Bangiga Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus bilyan dollar si loo fuliyo marxaladda qeybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan qodobo xadidaya oo dhankooda heshiis ay ku galeen. Hirgelinta mashruucan ayaa Fahad Nawaaf Aldosori uu ku sheegay inuu faa'iido u yahay dalal badan oo gobolka ku yaala sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Waqooyiga Kenya, Bartamaha Afrika, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalal kale oo si toos ah marsada Baraawe wax uga soo degan kara. Dhulka mashruuca laga fulinayo ayuu sheegay Fahad inuu gaarayo 200 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Shaqada sahminta oo ah hawsha ugu horeysa ayaa bilaaban doonta bilaha soo socda si muddada shirkaddu u qabsatay ay u dhammaystirato, loogana faa'iidaysto dhaqaalaha laga rajaynayo inuu dib ugu soo laabto. Dhinaca kale, weli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax war ah kama soo saarin hadalkan. Waxaa la dhowrayaa jawaabta ka imaan doonta. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.